Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2, walaalahaygii meel walbaa joogtiino. Maasha Allah, walaalahaygi, soo dhawaada daawashada daaweysiin, jasaakallaahu khayr. Run ahaantii meesha maxaa kusoo ceynaa? Dharki caruurta, dharka caruurta, dharka caruurta in badan in badan oo yacni u baahan hagaajin. Meeshaad dhar ka hagaajisid, gurigaas wuu hagaagsan yahay. Kulli shay dharkaana madaxa naga qasay. Markaad dharka kale oo kala hagaajisid, run ahaantii waxaan idiin hayaa maanta in gurigoo dhan clean uu noqonayo. Hadda ka horna dad baroobeeyey way ila soo share gareeyeen, abaayooyin baroobeeyeen, maasha Allah. Hadda dharkii aan ku yaacno, bishii way timid, Ramadaan kuleelkii ayaa yimid. Dharkii qaboobka aan iska xareyno, dharka kuleelka aan soo ceshano, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan meesha laabay, waa ujeediin, waa kuwii barafka loogu talagalay. Hadday ii yaalaano meelaha ay xorxooran yihiin, maxaa igu badanayo? Waxaa nugu badanayo wasaqdi, waxaa nugu badanayo dharaan loo baahnayn malaayacni. Marka dharkaan loo baahnayn oo dhan hawadaa ka bixineynaa, wixii loo baahan yahayna insha Allah waa asturaneynaa, insha Allahu tacaala. Saas darteed waxaan isdhaha walaalaha ula qeybso finaanadan. Hadda dhaxantoo kale markii loo qubay xilliga barafka, dhaxan kuleel ayay ka heli jireen, laakiin hadda ma u baahna, garankooda ayay ku seexanayaan, kastuumadooda yar amba nigistooda yar, maasha Allah. Marka waxyaabahan loo baahnayn oo dhan waa laga xareynaa oo cuscusub, waxyaabaha qadiimka amba duugga ahna waa la iska fogeynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan isdhaha walaalahaaga ula qeybso. Walaalahaygii meel walba aa ku nooshiin, waxaa idin leeyahay xooggiina Allah idin barakeeyo, nadaafadiina, quruxda, maasha Allah. Soomaali ayaan u nahay inaad isnadaafino amba guryaheena aan hagaagsano, maasha Allah tabaarakallah. Marka sidaas darteed finaanadihii, waxyaabahan loo baahnayn oo dhan ayaa meeshan ku kala soocaya maanta. Haliigu soo yaacahe, halii caawiyo, insha Allahu tacaala. Si ayaa wax dhan u hagaajinaysa, adiga dhan neef ayaa kaa soo fuqaysa, maasha Allah, maasha Allah. Walaalahayga meel walba aad joogtiino, fadhiga aan ka kacno, bishii way timid, insha Allah. Haddana sidaan ayaa ugu soo xarxarinayaa. Haddana dharkaas dharka qaboobka ayuu ahaa, meel gooni ayaa markii hore dhigay. Haddana meesha waxaan kusoo bixinaynaa dharkoodii ee ilmaha caadiga u isticmaalayeen. Ilmaha hadda video wuu igu weynaana, laakiin kuwa yar yar dharkooda bisaa idiin tusinaa, insha Allah. Meeshan waxaa ku jiro, ujeediin, dharkoodii oo dhan waaye. Armaajadan ayay la wareegeen wiilasha. Meeshan surwaalada jeemiska oo dhan ayaa ku gurayaa, waa ujeediisa u laalaaban yihiin. Wixii jeemis oo dhan ayaa ku gurayaa, sababta waxay kuu sahlaysaa ma kaa dudumaayo dharka, mana kaa jajabaayo. Run ahaantii bahaladan ayagoo la gadaayo, la iibinayo way jiraan, kartoon waaye, laakiin anaa samaystay. Hadda kahorna waa idin sheegay, kartoon waa adigaa waa samaysan kartaa. Kartoomanka mara yar iyo koolo ayaa dhab ku siisan kartaa, qurux ayuu ku noqonaya. Muddo waxaan hayaa sanad probio bishaan camre eed waqtigan sameynaya. YouTube iima furneen, laakiin Ramadaanoo 7 biri ka dhima ayaa YouTube furaa umaleyna, insha Allah. Marka xilligan camar ayaan sameeyey. Haddana ujeedin dabagaabyadii oo dhan waa kuwaana, waa usoo kuwii loo soo iibiyey iyo kuwii hore ugu yaalay, wixii oo dhanba waa isku soo darayaa si hadhow markii u labisay aanan dhar u raadinin. Garamadii, nigistii, kastuumooyinkii, surwaaladii haafka ahaa, kulli surwaaladan oo kale xilliyada dabaasha loowada ayaa la dhahaa keena, iskuulka ayaana laga diraa. Wixii oo dhan ayaa hadda isku soo hagaajinaya, insha Allahu tacaala, wixii guriga ku joogi lahaayeen iyo wixii iskuulku aadi lahaayeen. Wallahi waa shaqo. Haddaad dhahdo waad fadhiisanaa ambii kale maanta dhan meelahan ah maxaa la sheegayaa, dhahaa shaqada ayaa noo qabanayo, may cid nooma qabanayso. Marka hore aan u socono, insha Allahu tacaala. Hooyo maxaa lagu ogyahay? In ay afarta xabo oo ka hor imaanaysa ay iska nadiifiso, dhac, wixii kale markaas ay usoo jeesato, insha Allah. Marka maasha Allah, walaalahaygii, sidaa ayaa wax dhan usoo kala habeynaa. Fideoga inoo dheeraada ayaan diidayaa, insha Allah. Maasha Allah, sidaa ayaa wix surwaaladooda gaagaabka ahaa xilliyada qoraxda. Jeemiska aad ayuu u dhibayaa cunuga, xataa maanta dhan oohin ayuu haynayaa. Kastuumooyinka kuwan ayaa ugu fiican oo hoos lastiig yarka leh, kuwa oo ilmaha tafal gudaha ka gelaya ma fiicno. Marka saas darteed kastuumooyinka noocaas ayaa usoo qaadaa. Meesha maxaa lagu hayaa? Shaatiyaashii. Summer ayaa imaaday, shaatiyaasha waa muhiim ayagana, maasha Allah. Shaatiyaashan sidaas ayaa ugu laalaabay, waad ujeediin, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye ku dhahay wiil yaraa ma gala, ha weynaada ha yaraada, shaatigiisa dhac waa lagu soo tuuraa isagana.
Marka sidaa ayaa wixii dhan usoo hagaajinayaa, sidaas ayaa idinkula qaybsanaya walaalahayga aan jecla. Meel walbaa joogtiin farxad ku noolaada insha Allahu tacaala. Run ahaantii markii aad dharka iyo waxyaabaha iska hagaajiso gurigaada dhanba, waxa cilada keena waa dharka. Dharka soo qabee, halkaas dhig, bal maanta kala hagaaji, gurigoo dhan wuu israacayaa, maasha Allah. Marka xaggana wixii soo marka ahaayoo dhan aan ku ridanaynaa oo loo baahnaa hadda iskuulkii wixii cusubay, dhar bas uu kala cusub yahay, kuwii gurigana gooni, kuwii iskuulkana gooni, sababtoo eh waxay kuu sahlaysaa adiga shaqo fudud, shaqada ayaa kaa kala fududaaneyso, maasha Allah. Marka sidaas ayaa shaatiyaashan ugu soo hagaajiyey. Maasha Allah. Shaatiyada xiliyadaas yacni kuleelka jiro aad iyo aad ayay waxay ugu yihiin qaboob ayay ka helayaan, habe ayaa usoo gelayso. Fanaanadihii dhaxantoo dhan waa taa ka xareenay. Marka maasha Allah, walaalahaygaan jeclaa, waxaa idin leeyahay meel walba ku nooshiin farxad ku noolaada iyo shaqo wacan.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.
تهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
Maasha Allah, mar walbo anima ilaabo, shaqo walba aan qabanaa cabitaankooda insha Allah waan idinla qaybsanayaa. Meeshaan waxaan ku shiidayaa cabitaankooda. Run ahaanta cabitaankan aad iyo aad ayaa ugu bagay. Yogurtka blank ee waa yogurtka cad. Waa intii ugu dambeysay insha Allah biyo yaraan kusoo darayaa. Yogurtkan markaad ay nooc fruit aad haysato ugu dartid, cunugaaga skinkiisa qurux ayuu noqonayaa. Run ahaantii calooshana waan ka qoyneynaa. Kadibna waxaan ugu darayaa vanilla, Herbalife vanilla shake. Marka hal qaando iyo bar ayaan ugu dhigayaa. Maasha Allah, asagana aad iyo aad ayaan ugu bagay caruurta, siiba cunug yaraa aad caatigaaga ahaa, aad iyo aad uu jirkiisa qurux igu noqday, fitamiin C iyo wax walba ayuu ka helay, maasha Allah. Kadibna waxaan kusoo darayaa cambo amba mango saa u taqaanid. Maangaha markii loo shiiday ayay aad iyo aad u xiiseeyaan. Cunugaaga wuxuu xiiseeya inaa u shiidida ayaa fiican. Kadibna hadda ayaa mashiinka isku soo marinayaa cabitaankoodii quruxda badnaa. Wax sokor ay kuma darin, sababtoo asaga ayaa leh vanillaka, wuxuu leeyahay sokor nutrition ah oo loogu talagalay, maasha Allah. Marka saas ayaa ugu soo shiidanaya cabitaankoodii. Labadoodii koobna waa kan. Cabitaanka oo dhan yellow ayuu noqday, jaalo qurux, maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii haddaad cunugaada u samaysid, Allah u daaweeyo, ayagana Allah u daaweeyo insha Allah. Inta haysato, intaana haysan, yaa Rabbi Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayaaba waqtigoodii iyo howshoodii intaasba waayo, shaqo taala ma lahan. Maasha Allah, walaalahaygii, waa kaas. Sidaas ayaa waxa dhan usoo diyaarinay, kabihii summerka, dharkii, wixii dhan, cabitaankii. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Walaalahayga, qada yaro special ayaa meeshaan kasoo tuureynaa. Waa kabash, kabashka noocaas eh, basal, saddex laba nooc oo bocor eh iyo karoot iyo hilibkaas yar insha Allah. Suuga yar oo fudud oo aada u macaan oo maskaxda kuu dejinaysa ayaan soo sameyneynaa, oo qudrad ay nooc ah laga sameysan karo, sababtoo ah jirkaaga markaad wax qurxan cuntid ayaad wax qurxan jirkaaga noqonaya, ayuu qurux badnaanayaa. Kabashkan wuxuu kaa caawinayaa si baruurta ayuu shiilaa, maskaxduu qaboojiyaa, dadka hurdo la'aanta heesa, xataa hooyooyinka, aabooyinka, waalidiinta ha loogu roonaado insha Allah. Kabashka aad ayuu u fiicanya, maskaxda ayuu fresh ka dhigaa. Kadibna hilib yar ayaan kusoo dareynaa, hilibkaas yar ayaan ku darayaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii khudaartan haddaad one week keliya cunto, jirkaaga ayaad ka kasaysaa. Waa one week keliya haddaad cunto, jirkaaga ayaad ka garanaysaa. Kabashka aad ayaan ugu bagay aniga, miisaankayga intiisa badan kabashka ayaa iga riday, sababtoo ah khudaar kale maanan cuneynin, kabashka ayaa aad u jeclaa, aad ayaan u cuni jiray. Herbalifeteeda aan u cunay, kabashkana aad ayaan u isticmaali jiray. Kabashka aad ayuu u fiican yahay maskaxda, hurdo la'aanta, waxoo dhan. Marka insha Allah waxaan kusoo darsanaa caraf caraf oo dhan, wixii gurigaada yaala, ha iswareerin, mar walba maayrajo ku dhahdaa, iyo yaanyo yar. Kadibna karoota ayaan ku daraa, kadibna bocoradii. Inta gurigaada taala ayaad ku darsan kartaa, inta muhiimadda ee meeshaan waa ka qaadan kartaa insha Allah. Biyo yar oo kulul ayaan ku daray si ay cuntadii iskugu dheelitirnaato khudaartii insha Allahu tacaala. Maasha Allah, walaalahaygii, waa ujeediin meesha qadadeydii yareed. Waxaan ku darsaday bariiska yaroo madow ayaa karsaday, khudaartii aan isku kariyey. Bariiskaas waa bariiska madow, bariis aniga nooc kale ma cuno. Khudaartii aan kariyey, saytuun yar ayaa geeskaas kasoo saaray. Waxaan inta kasoo saaray asagana qajaar iyo liin. Intan waxaan kasoo saaray wax yar oo waxaa ah alaabo yar oo asalaatada lagu darsado insha Allah. Maasha Allah, walaalahaygii, daawashada daawateen jasaakallaahu kheyr. Aad iyo aada idin jeclahay, waxaan idin leeyahay guuleysta hooyo walbo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.